Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta qoysas danyar ah dhowaana uu saameeyey daad xoog loo magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool ku soo rogmaday waxay gaarsiisay deeq mucaawino ah. Shixnadan gargaar waxaa ka faa'iidaystay 215 qoys oo iskugu jira danyar iyo kuwo qaba baahiyaha gaarka ah. Dhammaan dadkii gargaarkan loo qeybiyey iyo maamulka degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahad celiyey hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, waxaana ay sheegeen inay usoo gurmatay xilli reer Xudur wajahayeen xaalad adag kadib roob mahiigaana oo halkaasi daad ka dhashay ay xaafadaha qaar buux dhaafiyeen, taasoo sababtay in dadkii deganaa ay barakacaan, waxaana ay baabi'iyeen biyahan sidoo kale beero sanadkan la filayay inay soo saaraan dalagyo kala duwan. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ayaa u mahad celiyey hay'adda SODMA.
Eedeedan mahadsantiin. Geeka may dhiibanay raashinkiyo hay'adda SODMA, hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ninshaanti iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed oonka horey wasiir Aruush yaa daraa diyaaraddii haani la kasheenay ya geeka inta ka qeybiyaani 215 qoysa lanka talagalay. 215 kortoon siisinba araga haytan ahaayeen 215 qoys oo xaafadii Buulow dadkii biyo saameynta biyo kuwaalati yaa deersiyaani. Dadkuna target garaysanina ma hayana dadka oo booste eh, handhoolada eh iyo dadka oo dogaalka eh oo mayl eraysu daade ya badana target garaysaani, waayo xaafadii iya dhan misla deeri korna hiraabtiya markan may suubinay walaa inu ku deeri korna oo macquule oo mayl eraysu 200 iyo deeri koran yahaan qiibini sisinba araga haytan. Hataa mayl eraysu raashin ikijo qof walba raashinki walaa islanka talagal ya ka fadhi. Hay'adda iyo wasiirka wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed oo wasiirka gargaarka dhammaantiiba maylana eediyadan mahadsantiin. Inkastoo aan ka filanayn markasta may rajeeyana mayl erayus inti haan unku badan lay mayl erayus ninishaano rajeeyan haddii Ilaahay er.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.